Shirweynaha maxkamaduhu sanadkiiba hal mar ayay yeeshaan. Shirweynahaasi waxaa qeyb ka ah 11-ka maxkamadood ee gobolladeena guddoomiyaasha ka shaqeeya ama mas-uuliyiinta ka ah, garsoorka maxkamadda guud iyo mas-uuliyiinta maxkamadda heer deegaan ayaa ka ah. Ajendayaasha ugu muhiimsan ee ka wada hadalana ama aan shirweynaha kaga tashano waxaa qeyb ka ah sidii loo tayeyn lahaa ama hadba loo dadejin lahaa adeega garsoor ee ay hay-adda garsoor bixiso. Dabcan adeegaasi si aan u tayeyno waxaa qeyb weyn ka qaata shaqaalaha adeegan inoo haya oo laba loo qaybiyo marka maxkamadaha loo yimaado. Shaqaalaha labadeeda nooc waxay kala yihiin shaqaalaha taageerada ah amaba shaqaalaha adeega bixiya iyo shaqaalaha adeega mainka ah sida garsoorka iyo waxyaabahaas bixiya. Marka hadda ka hor sida dal ahaanba sida aynu wada isticmaali jirnay, shaqaalaha supportiveka loo yaqaano ama taageerada ah loo yaqaano waxay hoos tagi jireen oo maamulkooda iyo meeleyntooda iyo dalacsiintooda, mushaaharaadkooda, arrimahaas oo dhan waxa ku shuqul lahaa xafiiska adeega shacabka amaba heer qaran wasaaradda adeega shacabka, hadba sida aynu u naqaano. Laakiin iyadoo laga duulayo qodobkan la xidhiidha madax bannaanida maxkamadda ee uu dastuurku dhigayo, dastuurka dalka iyo ka deegaankuba, iyadoo laga duulayo, waxaa dal ahaan hay-adda garsoorku ay hindisaysaa in shaqaalaheeda oo dhan ay hoos keento hay-adda garsoorka. Marka haddii uu maamulka shaqaalaha yahay, hadduu garsoore yahay, in maxkamadda la hoos keeno ayaa la hindisayay.